Ciidamada howlgalay qaadeen oo lagu dhacay Daacish ay ku dhacday, nimanka taagta daran Daacish ee awri iyo ariga ku dhaceen. Marka awrtii waa ka soo qabannay, arigana waxaan ballan qaadaynaa inaan soo qabanay sida awrta u soo qabannay.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ayaa soo qabtay afar rati oo ka mid ah xoolo ay habeen hore kooxda Daacish ka dhaceen dad reer miyi ah deegaanka Daray Madow ee Toga Jeceel ee hoos yimaada degmada Qandala ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa sheegay in ay afarta rati xalay ka soo qabteen Toga Moqor, islamarkaana ay soo qaban doonaan ari dhowr tiro ah oo weli ku jira gacanta Daacish.
Ilaah baa mahad iskale. Maantay 13-kii bishii afraad, xalay ciidamada howlgalay qaadeen oo lagu dhacay Daacish ay ku dhacday, nimanka taagta daran Daacish ee awri iyo ariga ku dhaceen. Marka awrtii waa ka soo qabannay, arigana waxaan ballan qaadaynaa inaan soo qabanay sida awrta u soo qabannay. Ciidanka guul, guul, guul! Ariga soo ballan qaadi mayna soo qabanno.
Sidoo kale kooxda Daacish ayaa habeen hore hooyo iyo gabar ay dhashay oo reer miyi ah waxay ku dileen meel u dhow isla deegaanka Daray Madow ee Toga Jeceel, falkaasoo noqday mid aad looga argagaxay. Kooxda argagixisada Daacish waxay reerkaasi reer kale oo deris la ah ka kaxaysteen xoolo gaaraya afar tiro oo neef ah iyo dhowr rati. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay soo tarayey dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro ay sameynayeen haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdisaaq Cabdallah, Xaga TV,